Waxaan rabaa maanta halkan dadka inaan ka baro. Abiyu Etoobiya wuxuu ku maamulaa islaamo fooxiso ah, islaamooyin fooxiso ah waxay u sheegaan.
Waxa weeyaan, waxaa rabaa qofku wax inuu waaqiciga ku saleeyo. Wuxuu yidhi Abiy Axmed, say ku dhici kartaa annagoo intaa tiro leeg oo Etoobiyaana, buu yidhi, inay dadka intaas leeg ay naga haystaan bad, aan bad la'aan noqon? Xaq ma aha, buu yidhi. Waxaa adduunka imise dowladoo yar yar.
Bal laba su-aalood baan iskugu kaa rari, waadan soo koobi. Mid waa mide, waxaan rabnaa, engineer, Madaxweyne Mustafe wuxuu sheegay, wuxuu yidhi dad kale buu yidhi musuq maasuq baa jira oo deegaanka ka jira iyo 2%-gii hadalkii Abiye si kale u dhigay siduu Facebookiisu ku daawacay. Siduu wuxuu yidhi hadalka ra-iisul wasaaraha sidoo dadka wax kale u fahmayay energy ka raadinaya waxay ka dhigan tahay xildhibaanadoo lasoo xulayo.
Horta waad mahadsan tahay. Musuqa deegaanka anu inaan sheego uma baahna, Cabdinaasir inuu sheegana uma baahna, sababta oo ah waddanka Etoobiya waxaa maamulo Abiy Axmed. Musuqa meesha yaalla Abiy Axmed baa ka marakacay isagoo live ku hadlaya. Baan kaaga soo qaadaya ama gobolka la yidhaahda Daawo, hal nin oo la yidhahda Maxamed Jaallaa iska haysta. Dhammaan dadka ka shaqeeyana waa qoyskiisa, waa wuxuu qaraabo leeyahay, wuxuu ehel leeyahay, waxay isaga isdhaleen, waxay habaryartii dhashay, waxay seedigii ah. Waa mashruuc reereed.
130 milyan oo Etoobiyaana waxaa ka hortaagan badda 20 milyan oo Soomaali iyo Eritreyaan. Hadalkaasi waa wax la boonbooniye weeye iyo waxaan waxba ka jirin. Yaa u sheegay Soomaali?